وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت التعلم والتعليم لله. قال الشيخ المؤلف رحمه الله: كل مشايخنا رحمهم الله، اللهم فاغفر لهم وارحمهم وارض عنهم، اللهم واجزهم عنا خيرا. وأنه لا يتعين بالشروع fardulkifaayadii baan ku soo jirnay oo aanan mas'ala oo fardulkifaaya aanan dhammaynin. Asaxu waxaa weeye masale khilaafiya iyo masale majzuuma ahun khilaafiye ahayn wuu ku kala saarayaa, muctamadkana wuu kuu sheegayaa. Markaas kadib aqaawiisha asaga iyo sharaxa iyo waad ka aruurin kartaa meel kasta. Muhiimka daalibkuba waa intaas. Haddaaba kala ogaatay sida minhaajka oo kale masaladu inay khilaafiye tahay iyo inay qadciyaadka kuwaan la isku khilaafsanayn tahay. Qadciyaadka waxay ku sheegayaan ood ku garataa qadci, yacni waxay yidhaahdaan madhabka dhexdiisa wixii lasaga waafaqay. Ijmaaciyana waxay yidhahdaan muslimiintu masalada isku waafaqday. Qadciyana waxay yidhahdaan qadcan jazman madhabka iyaga annaka dhexdiisa khilaaf kuma jiro. Marka masaladu inay khilaafiye tahay ama inay qadciyaadka ama jazmiyaadka tahay waxaad ku kala garataa khilaaf kuma sheegayo. Huwa haakada sidii minhaajka oo kale asagaa laga bartay, Imaam Nawawi baa laga bartay iyo raggiis. Hadday khilaafiyey tahana muctamadku ku dul fadhiisanayaa. Huwa kalminhaaji, waa sidii minhaajka oo kale lilusuul. Amaa jamculjawaamic waa sida muxararka oo kale. Madhabka horta muxararka wuxuu uga bedelan yahay asagu ra'yigiisuuba dooranaya, waa nin mujtahid kabiir u ahaa. Adiga mujtahidka mar baa waxa kaaga dansan midka aan mujtahidka ahayn ee muctamadka guud sheegaya. Hadduu mar mujtahid yahay wuxuu yidhi hadda masalada soo socotay wuxuu yidhi wahuwa cala albacdi wifaaqan lilimaam lalkulli buu yidhi khilaafan lishaykhi alimaami waljumhuur. Aabe iyo jumhuurtaba anigu warkoodii waa ilaqsami waayu yidhi. Marka waa neerkaas maraya kan, laakiin Sheikhulislaam Zakariya Alansaari cumrigiisa Ilaahay dheereeyey muctamadkii iyo masaladu mawduuca ay tahay. Markaasu wuxuu yidhi waannahu asaxu waxaa weeye fardulkifaayadu laa yatacayanu ma fardu caynoobo bishuruuci bisababi shuruuci gudagal fiihi dhexdiisa la dhex galay. Daliil yatacayan hadday ku yidhahdaan waxay ka wadaan laa yatacayanu ma fardu caynoobo. Oo maxay tahay ma fardu caynoobo? Fardu cayn shay baa bilow iyo dhammaadba ahe, waa salaada, waa soomka, bilow iyo dhammaadba haddii la gala iyo haddaan la gelinba. Fardulkifaayana haddaan la gelin iyo haddii la galaba waa fardulkifaaya. Maxay tahay laa yatacayanu laa yakuuna fardu cayn? Waxaa laga wadaa sidii fardu cayn marna ma noqonayo oo markasta waa fardu kifaayo, laakiin markii la dhex galo fardulcaynka sidiisii oo kale uguma adkaanahayo oo ma noqonahayo shay in la gooyaa aysan bannaanayn ee waa la goyn karaya, waa laga bixi karaya. Laa yatacayanu laa yakuunu fardu cayn ay laa yakuunu ka fardulcayni fi wujuubi alitmaam. Waxaa u daliilaya lianna sidiisaba fardulkifaayaha qasadka bihi looga dan leeyahay waa xusuuluhu fi ljumlati. Waad ogeyd waxaa laga wadaa fi ljumlati xusuuluhu min gayri nadarin bidaati ilaa faacilih. Shaygaana muhiim ah ama diiniya ama dunyawiya oo shaaricu uu qasday jazman in la helo, faacilka laga helahayana loomaba qasdima. Marka fi ljumlati guud un dadka qofkii uu raba ha ahaadee dhexdeeda in la helaa loo qasday. Marka falaa yatacayanu ma fardu caynoobayo xusuuluhu inuu ka yimaado minman sharaca fiihi qofkii dhex galay sidiisii buu yahay, ilaa jihaadan, ilaa jihaadka ma ahane, wa salaata janaazatin ma ahane, wa xajan ma ahane, wa cumratan. Afartaasi fatatacayanu way fardulcaynoobaysaa, yacni fatakuunu ka fardi alcayni fi wujuubi alitmaam والتأكد الشديد bishuruuci fiihaa afartaani, waayo lishiddati shabahihaa bilcayniyi. Hadda mar baadba moodeysaa inuu manhaajkii yahay waxa kitaabka meesha laga gelayahay. Haddaad moodidse awal bahaayaa diinka islaamko hadduu yahay cilmiga fiqiga ama hadduu yahay tasawuf ama caqiida, diinka islaamka oo dhan adilada sida looga garaacayo imaam macsuuma lagama qaato diinka islaamka oo annakana lakuma talagelin imaam kaloo macsuuma oo aan idhaahna nebigaa dhaxlay. Taas waa itnaa cashariyo 12 imaam sheegaan. Ee waxaa laga qaataa adilada imaamkii muttafaqu caleyhiga ah ee macsuumka ah ee nebiga ahaa u garaacay ee u caddeeyey. Wuxuu yidhi ayada fardulcaynkay horta aada ugu eg tahay waa qodob. Qodobka labaad, walimaa fii cadami tacyiini fi lawali. Midda kale, haddaan jihaadka qofka dhex galaahay waa ka bixi karaan idhaahno, qur-aankaaba xarimay oo aanan oranin hadduuba dhex galo ma ka dhex bixi karo mana carari karo. Haddaanan oran waa waxa ku jiro min kasri quluubiljundi, quluubta ciidanka baa jabaysuu yidhi. Wa fi thaani, midka labaadna salaatuljanaaza qofka dhex galay waa fardu caynoobaysaa mana ka bixi karo. Haddaanan oran waa waxa ku jira min hadki xurmatilmeyt, qofkii galaaba ha ka baxo.
Meydka xurmadiisa waaba la dilaaciyay, maydadaaba la ixtiraamayba. Wuxuu ku yidhi saasaa ku jirta xajka iyo cumrada. Wa hada alistithnaa, anaa kuwan wuxuu yidhi istithnahan waxaan ku raacay biyo tabictu fiiha alghazaliya wagayrahu waka lima fi alawali wa lima fi thaani buu yidhi. Xajka iyo cumraduna maba sheeginina, ma aragtaa? Awal baan xagga ku soo marnay wa wujuubu itmaami alxaji liana naflahu ka fardihi niyatan wa kafaaratan wagayrahuma. Kan akhrinahay anigu labadooda waa isku nooca, waa midka kale. Marka labadan masalo kala saaro, xifdigaa kuu kala saara. Taas masaladaa hore waxay ahayd walfardu walwaajibu mutaraadifaani khilaafan liabi xaniifata wahuwa lafdiyun, walmanduubu walmustaxabu waltadawucu wasunnatu mutaraadifatun khilaafan libacdi asxaabina waa qaadi Xuseen wahuwa lafdiyun. Markaasaa meesha waxaa soo gashay sunna haddii la dhex galo in la dhammaystirahay waajib ma noqonayso, ilaa baa layi xajka iyo cumrada oo sunnada qofka hadduu dhex galo inuu dhammaystira waa waajib. Halkaasay masaladaas ahayd. Tanna waa fardu kifaaya oo dhan baa waxaa laga soo reebay jihaadkii iyo salaatu janaazadii iyo xajkii iyo cumradii, ayagoo sunno ahaaba haddii la dhex galo ay fardul ay itmaamkoodu waajibayeen, iyagoo fardul kifaaya haddii la dhex galo maxaad malayn? Marka alxamdulilaahina cilmiga iyo xajka iyo cumrada iyo waa isku mid. Qof dhex galay cilmiga fardulcaynka markuu qofku dhammeeyo, wax alla waxa ka ziyaadsan sunnaba ma leh, waa fardulkifaayo. Xajka iyo cumrada intii iyagoo sunnaha haddaa dhex gashid, fardulkifaayihii baad muslimiinta ka ridaysaa. Ilaahay muslimiinta sanadkii dhawaa wixii ka dambeeya Allah noo furo xajkiisa muslimiinta oo dhan. Allah ilaahay noo furo, caqabadda meesha ka jirta Allah naga qaado. Wuxuu ku yidhi waqiila qolana waxay yidhahdeen war maye, fardulkifaayuhu haddii la dhex galo waa fardu caynoobaa. Yasiiru bihi waxaa laga wadaa ka fardulcayni fii wujuubi itmaamihi buu kula mid noqonayaa. Bijaamici waa qiyaas baa lagu dhuftay bijaamici alfardiyati, wahada maa saxaxahu alaslu tabacan libni rufcati. Wuxuu raacday Ibni Rufca, waa sheikhu sheekhii ninkan asagaa Taajidiin Subki aabihii oo Taqyidiin Subki sheekhiisi weeye Ibnu Rufca. Waxa aqligu keeni kara ma uusan ahayn. Saaxiiba haddii la yidhahdo qaala fii muxuu ahaa kitaabkiisii oo manhaajka dhexdiisaba khilaafan libni Rufcati ama qaala fii kada, waaba garanahay kitaabkii Madlab baa igu soo boodey. Madlab miyuu ahaa? Kifaaya, Alkifaaya, Nihaayat Almadlab wa Diraayat Almadhab, waa kitaabka Imaam Alxaramayn weye, waa Kifaaya, Alkifaaya buu iska leeyahay. Marka Ibnu Rufca waaba la yaabay buu yiri, baciid weeye. Wuxuu u yidhi fardulkifaayada haddii la dhex galo waa fardu caynoobahaya, afartan layskuma haysteen. Id akharu furuudilkifaayaati laa tatacayanu bishuruuci fiiha. Waxaa ka mid xerafta oo dhan sacnooyinka, alxeraf waa sacnooyinka aqoomahooda iyo wasanaa'ic sacnooyinka nafsadooda fuundinimooyinka iyo ka mid yihiin iyo salaatuljamaacadii oo kale. Iyo iskuma bedelayso salaatuljamaacadu fardul markuu qofku dhex galo. Markay fardulkifaaya tabteedii bay fardulkifaaya u tahay. Hadduu ka baxa karaahiyo unbu ku dhacay maahan, xaaraam kuma dhicin. Wuxuu ku yidhi wa sunnatuhaa, sunnatulkifaayadu ka fardihaa, fardulkifaayada la mid tahay. Kifaayadii damiirkaas u celin. Sunnatuhaa ka fardihaa biibdaali jazman, jazman la bedelideeday kula mid tahay, bididihi jazman didkiisa lagu bedelo, naqiirkiisa laga wadaayo bilaa jazmin. Sunnatulkifaayati waa in qofka mithaalo badan laga siiyaa iyo fardulkifaayahaba. Kitaabuljihaadi markuu manhajku yidhaahdo usaa u sii daayaa fardulkifaayooyinka. Marka sunnatulkifaayadu fardulkifaayada amhiladeeda in dadka loo badiyo. Soomaad arag naxwaha markuu bilowga yahay ism iyo ficil iyo xaraf. Naxwa waa ism iyo ficil iyo xarafba, kalaam layskuma shidayo, dadka baridiisa layskuma shidayo. Ism iyo ficil iyo xaraf baa tacriifkooda la baraa, mithaaladoodan lagu badiya ilaa uu kala saaro. Baabkaasoo dhan maqsuudkiisa waa intaas. Mar hadduu saddexaas kala garto dan lagama sii galo. Waa qofka markaad rabtid inaad laba jeer ajruumiga dhanba fahamsiisid. Hadhow baabu macrifata calaamaat alciraab asagana inta muhiimkaa oo kala saarkaa bes, baab walba intiisa muhiimkaaha looga gaabsadaa awalka marka ugu horeysa, ilaa uu fahmana lagama yeelo qofka, adoo iskaba daldalayuu ku fahmi karaa. Kadaalika geedan sunnatulkifaayada la yirahday fardulkifaayada amhilada lagu badiyo sida minhaajka meeshaas oo kale ayaa lagu gartaa. Wuxuu ku yidhi sunnatulkifaayadu fardulkifaayada waxay kula mid tahay tacriifka, jazmantana bilaa jazmin ku bedel iyo intii ka dambaysay oo dhan. Waxaanaba sunnatulkifaaya aanan baabkeeda inta u bilowno aanan u dhamaynaynin, wixii axkaamta aan soo marna oo dhan xaraf xarfan bixarfan bay kula mid tahay. Waa kan ku yidhi fayasduqu daalika, arrinkaas wuxuu ku rumaamaya inay tahay muhimun yuqsadu bilaa jazmin. Shaarica waa shay muhiima, shaaricu in la helo u qasday, qasadkuna ma go'na. Qof gaar looga qasday oo lagu imtixaanayo ama hal qof ah sida rasuulka oo kale ama ummadoo dhana ma jiro.
Min gayri nadarin bidaati ilaa faacilihi. Waana jazmina ma ahan. Haadaa tacriifuhaa waa badan tahay mithaaladeedii. Ibtidaau salaami oo jamaaca markay wax salaamayaan min jihati jamaacatin, wa tasmiyati lilakli xeeradan in bisinka loo qabto jamaaco markii la yahay, haddii kale waa sunatulcayni. Wa biannahaa intaa mithaaladeedu tiradii bay ka bateen. Fardulkifaaya fardulcayn baa ka fadli badan, laakiin sunatulkifaayana sunatulcayn baa ka fadli badan. Ilaa xabadan salaamta ibtidaheeda oo sunatulkifaaya ah iyo radigeeda oo fardulkifaaye ah, ibtidaha sunatulcaynkaa ka fadli badan. Waa suwar, masale kastoo la rido suwar bay in laga istisnooda u badan tahay. Xikmad iyo cilad baana kalifto intii kale ka bedeshay. Wa biannaha madluubatun min alkulli, kulli baana laga rabaayo, intii loo suneeyey baa laga wada rabaaye, ee bacdi muctamadkiisuna hadhow yahay mubham sida sheekhu mare lagama rabo. Asagu hadda wuxuu wadaa watatacayanu bishuruuci buu asagu qabaa. وبأنها لا تتعين بالشروع فيها أي لا تصير به كسنة العين في تأكد طلب إتمامها على الأصح في الثلاثة الأخيرة. Kuwa hore khilaaf kuma jira tacriifkii oo kale. Saddexda mas'alo dambe asax baa matniga ku jiray fardulkifaayaha, sunatulkifaayahana fard asax baa ku jiraya. Wuxuu ku yidhi laa tatacayanu sunatulkifaaya sunatulcayn, ma sunatulcayn bas laa tatacayanu, macnaha sunatulcayntii oo kale kulama mid noqonayso ta'akudu dalab. Mas'ala haadihi masalatun waxay ka hadlaysaa alwaajib almuwasac walwaajib almudayaq. Waxaad ka soo baxday hadda ka hor masalatun alamru biwaaxidin min ashyaai yuujibu waaxidan laa bicaynihi waqiila lkula wayasqudu biwaaxidin. Waxaad ka soo baxday alwaajib almukhayar iyo alwaajib almucayan. Taqaasiimtii xukumka sharcigaa baan ku dhex jirnaa. Waajibka yaa la siinaya, xaaraamta yaa la siinaya, kuwa kale waa tabtoo kale ay noqonayaan. Sunnadu waa tabtoo kale, hadda xaggana waa sida, halkaana waa sida. Sharaxa kaaga dabageynaya. Waajib waqtigiisa uu waqtigiisu ka badan yahay isagu waqtigiisa ka yar waxaa la yihi alwaajib almuwasac. Daabitkiisu waxa weeye waa midka waqtigiisii mar ka badan lagu samayn kara dhexdiisa. Alwaajib almudayaq waa waajibka asaga iyo waqtigiisu aysan kala badnayn, hal mara ka badan laguma samayn karo. Soom oo dhan waa waajib mudayaqa. Waaya markaan hadda ayaamulbiilka soomkeedaan fiirinay baan sheegaya, waa waajib mudayaqa. Ee haddaan fiirino bil walba 3 beri in laga suneeyo haddaan fiirino waa waajib muwasaca. Bil walba yusanu 3 ayaamin min kulli shahrin markii la yidhaahdo, intaasoo 3 ayaameed baad gelin kartaa. Laakiin markana yusanu sawmu ayaami albiid, sawmu 6 min shawaalin markii la yidhahdo nafteeda waa waajib muwasaca, 6 min shawaal markay saas tahay guud ahaan tahay. Laakiin lixda u horeysa haddii lagu qaydo ilaa tawaaligeeda iyo waxaa la sunneeyaa iyo itisaalkeedaba, yani tacqiibkeeda. Almuhim soomka waxaa lagu yaqaanaa faralkiisa iyo sunnadiisaba. Adiga sida gaarkaa markii masalada dhinac kale laga fiiriyo maahana waajib mudayiqah loo yaqaanaa. Salaadahoo dhan waajibkeeda iyo faralkeedabana waxaa loo yaqaanaa waajib muwasaca loo yaqaanaa. Markaasuu ka hadlahayaa waajibka muwasaca asal ahaan saa u kala baro, waa midka waqtigiisa ka badan mar ka badan lagu samayn karo. Mudayiquna waa midka waqtigiisa mar ka badan aan lagu samayn karin. Soom iyo salaad baaba arrintaa la kala tegey. Marka wuxuu dan leeyahay asagu alasaxu ana waqta almaktuubati jawaazan waqtun liadaa'iha. Masalatun alakharu ana jamiica waqti duhri jawaazan wanaxwihi waqtun liadaa'ihi. Wuxuu ku yidhi asaxu waxaa weeye ana waqta almaktuubati, ana waqta asalaati almaktuubati, salaada la farad yeelay waqtigeeda waa duhurka oo kale. Jawaazan waqtigee, jawaazan min jawaazin oo banaani waqti ku ah. Wuxuu ka wadaa salaada waqtiga la tukan karo kulligii waqtun waqti weeyi liadaa'ihaa, salaada addaheedu waqti u yahay. Fa fii ayi juz'in minhu awqacta faqad awqacat, uuqicat faqad uuqicat fii waqti adaa'iha aladii yasacuhaa wagayruha. Wuxuu yidhi marka wuxuu ka wadaa masaladan waxa weeye salaada maktuubada waa shanta, waqtigeeda oo waqtuljawaaska ah ka hadli mahayo waqtudaruura iyo waqtulxurma. Waqtuljawaaskeeda, waqtuljawaaz waxa weeye waa waqtiga ay bannaan tahay salaadaas in la galo, awalka, aakhirka, awsadka, midku rabaan ha ahaado. Waqtuljawaaskeedu kulligii wax jamiicadii hadda uga tegay maaqaani. Waqtuljawaaz jamiicada la isku haystaaye, waqtuljawaaskoo dhan kulligiis waa wada waqtul adaa'i kulligiis. Rag Xanafiye la yirahda waxaa imaanaya Maye, waqtul ada ama waa awalka ama waa akhirka, waa in salaada la keliya waqtul ada ah, inta kalena waqtul ada ma ahan. Markaasaaba lasku khilaafahaya, waa bannaan tahay waxaas ma banaana, wax ahaaba ka imaan doona. Walidaa baa waxa lagu yaqaanaa alwaajib almuwasac. Marka wuxuu ku yidhi waqtigaas waqtuljawaaska ah oo salaada ay kuu bannaan tahay oo aysan xaaraamta ka ahayn inaad tukatid min awali dukhuuliha laga bilaabo ilaa aakhiriha, waana waqtiga waa fahamsan tahay. Waxaa weeye ilaa min dukhuuliha laga bilaabo ilaa an yasac min alwaqti, intuu ka haro ilaa an baqiya min alwaqti maa laa yasacuha, waa aad tukan kartaa, waa kuu jawaaz haddaad afartii ridi kartid. Markuu ka haro afartii oo xoogaa dhiman waqtigii, markuu afartii ka yaraado waqtuljawaazba ma ahan, waqtulxurmaaba bilowdayba markaas. Kama aan hadlahayo kaas. Waqtu daruura ka war asaga ma aan ka hadlahayo yidhi asagana, oo ah waqtu daruuru waa waqtiga haddii qofkii maanicii uu ka zuulo, sabinimadii baa ka baxday, xaylkii, nifaaskii, junuunkii, maanicii baa ka baxay, iyadoo waqtigii uu ka harsan yahay qadru takbiiratin fa aktharu, hal takbiir iyo wax ka badan iyadoo ay ka harsan yihiin baa waqtigii tegey. Kaas waqtulxurmadaas iyo waqtul daruuradaas intaas ama takbiir baa hartay ama ka badan, waqtul adda ma yahay mise ma ahan, maba ka hadlin. Wuxuu odhanayaa kuwaas hadday shardi helaan waa waqtul addi, hadday waayaan waqtul adda ma ahan. Waqtul xurmadaas horta xaaraan buuba ku dhacayaayo, hadduu heerkaa gaarsiiye xaaraan buu ku dhacayaa, laakiin haddii hal ragcada uu waqtiga dhexdiisa kala haleelo, intaas uu salaaduna waa ade, waqtigiina waa waqtul ade, xurmana ha ahaadee. Waqtu daruuradana ka harayna marka horuba iska diyaarsanaaba, xaa'ido iyo midna ma ahayn, marka horuba sabigu weyse qabay ahaa. Waqtu daruurati in yar baa ka hartay, markaasuu qadru takbiiratin iyo xoogaa hal ragca ka hartay, halkii ragcuu la haleelay. Waqtu daruuradaas haddii ragcad lagala haleelo ama waqtul xurmada ragcad lagala haleelo, waqtul adda waa yahay, laakiin waa wax shardi leh, iska daa, iga daa kuwaas. Waqtiga jawaaska la yidhaahdo maktuubada in la tukadaahi ay bannaan tahay kulligii waa wada waqtul ade. Hada madhabuna. Geedkaan noo sheeg waa yahay. Wuxuu ku yidhi marka intaa weeye masaladu, ana waqta almaktuubati jawaazan waxaad leedahay, wa qowlihii jawaazan raajicun ila alwaqti libayaani ana alkalaama fi waqti aljawaazi laa fi zaa'idi calayhi min waqti daruurati walxurmati, wain kaana alficlu fiihima adaa'an bishardihi. Wuxuu ku yidhi jawaazantu waxay u taallaa buu yidhi waqtigay u taallaa. Asalkaa wuxuu ahaa kalaamka ana waqta almaktuubati jawaazan, hadda waa tamyiiz, ana waqta jawaazi lmaktuubati, jawaazintii baa la gooyey, iihaan baa yimid isagoo tamyiizaha la keenay. Marka waxaa leedahay jawaazan min jawaazin oo banaani waqtigeedii ah, waqtun weeye waqtigaasoo la adaha u sugnaaday. Marka markii waqtul adaheedii waqti intay kuu jaa'iska ahayd meesha aad salaadii ka tukatid, saad waqtuljawaaskeeda u dhex dhigtay baad waqtul adaheeda u dhex dhigtay. Waqtul ada iyo waqtuljawaaz mutasaawiyaani, wa waqtul adaa'i yaziidu, wuxuu la ziyaadaa waqtul ade inuu xurmada qaar ka mararka qaar ay noqoto waqtul ade, daruuraduna mararka qaar ay noqoto la ziyaadaa. Waayahay, kaba baxaya ma og tahay. Marka dee xaggaa waqiila alawalu fain akhara faqadaa'un, waqiila alaakhiru fain qadama fatacjiilun, walxanafiyatu matasala bihi aladaa'u min alwaqti, wailaa falaakhiru walkarkhiyu buu xataa sheegay oo ayaga ka mid ah in qadama waqaca waajiban bishardi baqaa'ihi mukallafa. Intaasuu sharxi ku sheegaya. Wuxuu yidhi qaar waxay yidhaahdeen, waa iska af Soomaaliyeyn, qaar waxay yidhaahdeen maye, salaada maktuubada waqtu adaheedu waqtuljawaazkoo dhan ma ahan, waa awalul waqti markuu soo galo intii laga tukan karaa waqtul ada u ah. Haddii dib looga dhigo salaadaas waa qadi, waqtiga dhexdiisiba hala sameeye. Maxaa soo baxay? Xataa yaatama oo marka waaba ku dambaabahayaan hadduu awalkii dib uga dhigo. Amar kaasaaba meesha ka yimid, halkaas qiil baa ka riday. Waqiila huwa aakhirulwaqti, qaarna waxay yidhaahdeen war maye, waqtigan hore yaaba ku ogba in salaadu kugu waajibtay, yaaba ku og balaad dhexda ka dhimatay. Aakhirulwaqtiga weeye waqtul adahaad maqashaa. Haddii laga hormariyo aakhirulwaqtiga salaadaas waa zake la tacjiiliyey, waa waqtiga baan lagu dhex tukaday, waa tacjiil rag baa yidhahdeen. U fiirsaada siday u kala rag walba warkooday wataane. Waqiila huwa aljuzu aladii awqacta fiihi min alwaqti, waa xanafiyadii baa markaan lasoo galay. Walxanafiyatu matasala, xanafiya marka labadan qowloo dambe karkhiba kan u dambeeyo iska leeyahay, kanna xanafiyada weeye. Waxay yidhahdeen waqt intii aad ku tukatid baa waqtul ada ah, haddaysan dhicinna fa waqtu adaa'iha aljuzu alakhiiru min alwaqti. Waxaa la yidhi waxay wada afartan qowloo dambaba waxay isku waafaqsan yihiin alwaajib almuwasac waxaa la yidhahdaa ma jiro.
Kullu waajibin mudayiqun, waajib kasta iyo waqtigiisa waa isla egyihiin, heerkaasay marayaan. Markaas waxay yidhahdeen xanafiyadu salaada dhexdeeda laba u kala qaad qofka inuu waqtigan dhexdiisa ku tukado inuusan ku tukan. Hadduu ku tukado inta waqtigii salaadii uu tukanahayay intii la ekayd, shayga makaankiisa qolayso iskuma xakakaarinayn, salaadan waqtigii la ekaabaa waqtulada u ah. Haye waayahay, hadduu ka tagana afar ragca intii laga tukan karo oo waqtiga ugu dambaysa ugu waqtulada ah bay yidhahdeen, ilaa markaasay ku caynowday. Xanafiya halkaasay mareen. Waqiila in qadama Karkhi ninka la yidhahdo xanafiyada ka mid ah, madhab mustaqil uu leeyahay, aad buu halis u yahay, baa wuxuu yidhi war aakhirul waqtiga madhabkoodiina waa la qabaa ee wuxuu kala ziyaaday war haddii aakhirul waqtiga laga hormariyo waqacat waajibatan, farad waxayba ku noqon kartaa bishardi baqaa'i lfaacili, bishardi faacilku aanu ku baaqi hada mukalafan ilaa aakhiri lwaqti, fain lam yabqa kadalika waqacat naflan. Wuxuu isaga Karkhi baa waxaa la yidhi isagoo xanafiyada la wata waqtigii lagu tukado oo dhexdiisa dhaco inta la eg weeye, isagoo la wato wuxuu ku ziyaadiyey haddii aakhirul waqtiga laga hormariyo qofkaa la fiirinaya sunnay noqonaysaa. Hadduu waqtiga dhexdiisii dhinto xagee ka noqonaysaa annaka agteen? Hadduu waqtigii caafimaad ku dhammaystana iyo cudur la-aan hadduu waqtiga ku dhammaystana farad bay noqonaysaa. Warkaasuu ku ziyaadiyey. Afartana waxay isku waafaqsan tahay waajib muwasaca in la diido. Alasaxu halkaasaad uga soo baxday. Haye, waa masaa-ishii uu ku diidanaa sheekhaani. Wa annahu yajibu cala almu'akhiri alcazmu, wa annahu yajibu. Haddaan kitaabkanba la heleen ma iyadaaba la moodi lahaa ee muctamadka madhabku ku soo fariisiye asagu. Xagga wuxuu yidhi walaa yajibu cala almu'akhiri alcazmu cala alimtithaali khilaafan liqowm. Sharxana wuxuuba ku darayaa hadallo fanfanina ad adag buuba ka geystay ninkii yidhahda cazmi baa waajiba. Wa annahu yajibu wuxuu yidhi wal asaxu qowlka asaxaayo waxaa weeye wujuubulcazmi calaa man akharadaasi waxaas ka hoosaas ka wada wateen inuu ku waajibahayo weeye. Wa annahu wa ana shaana arrintu inay tahay weeye yajibu cala almu'akhiri awalulwaqtiga qofkii salaada dib uga dhiga muriidu ta'khiir awalulwaqti markay soo gasho, hataa rabtid asbaabtii ku mashquulsanow, awalulwaqti haddaad maktuubada aad rabtid dib inaad uga dhigtid oo aadan awalulwaqtigii gelinin, alcasmu go'aan baa waajib ku ah uu go'aansado fiihi waqtiga dhexdiisa uu ku go'aansado cala alficli fi lwaqti fiihi day waa fii awali lwaqti. Markaad garatidba macduur baad noqonaysaa kulle haddaad garan weydid. Annaku madhabkeena waaba saas buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa ku waajiba haddaadan awalul waqtiga bilaabaynin isla awalul waqtiga dhexdiisa waa inaad go'aansataa inaad waqtiga dhexdiisa salaada ku tukanaysid. Marka hadda mar haddaad ujeedid isagoo Imaam Nawawi iyo ragga waaweyn soo qabanaya waa meel isaga asalkii uu khilaafay. Kamaa saxaxahu Nawaawiyu fii majmuucihi wa naqalahu gayruhu masaladaas can asxaabina liyatamayaza. Waxaa la yidhi laba daliil buu saara sheekhan banaani wax xab buuba saari jiray liyatamayaza bihi ta'khiiru ljaa'izu can gayrihi wa ta'khiiru lwaajib almuwasaci can almanduubi fi jawaazi ta'khiir can awal waqti. Labaa u daliil ah. Waxaa la yidhi ta'khiirkaagan awal waqtiga aad dib uga dhigtay ma ta'khiir jaa'izaha oo nin tukan doonaa tahay mise waa ta'khiir xaraam oo taariku salaad weeye, qofkaana maba tukan rabo? Waxay ku kala bixi karaan niyat alcazmi cala asalaati fi lwaqti isla awalka. Haddii aad xusuusan weydina waa markaa garatid waaye. Mid kale daliil kalena waa haysataa. Labada taakhiir waa la kala saaraya. Midda kale waajibka muwasaca waa waxay la diideen waajib muwasaca maba jira ay yidhahdeen, saa qofkii oo faradna ku waajibay suu rabana iskaga saxsaxan kara iyagu rag baa ka soo jeestay. Waxaan taqwo Ilaahay baa ku wada kaliftay, ma ogtahay? Waajibka iyo muwasaca iyo sunnaduba waxay isla leeyihiin awal waqtiga dib in looga dhigi karo oo usadul waqtiga dib looga dhigi karo oo aakhir waqtiga la tukan karo. Rag baa ka dhiidhiyey oo yidhahdeen weligiis baan waajib dib looga dhigi karin, awal waqti hala tukado, haddii kale waaba qade mu'thima. Rag baa halkaa yidhahdeen. Marka si uu uga soocmo ta'khiirka waajibka muwasaca ah ta'khiirka manduubka suu uga soocmo na meesha waa ku jirtaa. Waa ka waqiila laa yajibu waaba asalkii. Wuxuu yidhi waajib ma ahan buu yidhi cazmi iktifaa'an bilficl. Wuxuuba leeyahay iyagu waxay daliilsadeen. Wuxuu yidhi waxaa lagu kaaftoomaya soo un salaada dhexdeeda waqtiga inuu sameeyo ma ahan, waxaanu ku kaaftoonay ficilkii inuu waajib ku yahay, cazmina waajib kuma ahan. Aad bay usoo jeesteen oo waxay yidhaahdeen waxaaba ka dhalanaysa bedel iyo mubdel oo kulma. Haddii la yidhahdo cazmiga waajib ku ah soo bedel ma ahan, mubdelu minhuga waxaa laga bedelka yahana soo ficilkii ma ahan, labadiibana qofka inay ku wada waajibaan bedel iyo mubdel labadiiba qofka ku waajibaysaa ka dhalanayso ficilka lagu kaaftoomhayaaye. Arrimahaas ay gargaraaceen oo dhan waxaa madhabka kaga adkaystay labadan daliil.
Asalku asagu rajaxahay buu yidhi. Wazacama, anuu cibaarada meeshan kuwa kale aad baguma arkaynin. Wuxuuna yiri buu yidhi, wazacama hadda waa mujtahidkii Taajudiin Subki, wazacama laga cabirayo meeshan aad buu warkiisa u diidan yahay. Wuxuuna ortay buu yidhi ana alawala yajibu cala almu'akhiri alcazmu, qoradaga yidhahdeen waa waajib. Qowlkaas lagama yaqaano ilaa can alqaadi, imaamka mutakalimka ahoo maalikiga ahoo weynoo alqaadi Abi Bakrin Albaqilaani iyo waman tabicahu. Wuxuuba gaaray inuu yidhahdo wa anahu min hafawaati alqaadi bay ka mid tahay, ka daran wa anahu min alcadaa'imi fi diin, aafaadka waaweyn oo diinka lala dhex fadhiyo. Bal waxaasaba la yaabo, bal kuwa kale inta ka fiiriya maka waay meeshan waxa bal aad ha loo fiiriya hadallada. Waxaa weeye wuxuu iska leeyahay kitaab la yidhaahdo, asagu wuxuu leeyahay mukhtasarka iyo hadda kitaabo waaweyn oo fanniga ku sharxay buu iska leeyahay. Jamcu Jawaamicu wuxuu yidhi Almuxiidi bizubdati ma fi sharxaya cala almukhtasari walminhaaji maca maziidin kathiir buu yidhi. Fain qulta yalzam cala alawali tacdud lbadel walmubdel, waa ka jawaabayo Sheikhulislaam oo wuxuu yidhi hadda sheekh wuxuuna ku raacayaa sheekhiisi buu ku raacayaa. Haddaad tirahdid war bedelkii iyo waxaa ka dhalanaysa tacadudkoodii, labadoodii oo la wada jamciye la garaya, waase yalzamu cala alawali tacadudulbadeli walmubdeli. Bedelku waa casmiga, mubdelkuna waa tukashada iyo ficilka naftiisa. Bal hadda jawaabta waaxiduntaas qulnaa mamnuuc, ma ka dhalanayso, id laa yajibu casmiga in la soo celiyaahi. Tacadudulbedeli, bedelkii oo bata buu yiri day, walmubdelu xaal waxaa laga bedelkayana waaxidun, hal xaba u yahay. Markaasuu ma jirto, maxaa yeelay casmigaa soo celcelinhayo oo badinaya. Bal yansaxibu calaa ajzaa'i alwaqti, wuxuu ku jiidmahayaa buu yidhi casmigu waqtiga qaybihiisa oo dhan, kan saxaabi siday niyad ugu jiidanto cibaadada dawiilada waqtigeeda, kama qaalahu Imaamulxarameyn wakayruhu. Marka hore aanba ishkaalkaani uusan aad ba noogu jirinin, midkaana la yaqaanaa. Fain qulta alcazmu laa yasixu badalan can alficli, waxaa la yidhi go'aanku ficilkii kama bedel noqon karo umana suubado. Id badalu shay waxaa la yidhaha maa yaquumu maqaamahu, wixii quma, walcazmuna laysa kadalika. Kanaa iska mashhuurahay oon qalbiga ku haya magta markaasa kaasi geli la'yahay ee in la fahmuu rabaa kaas. Hadda meeshiisi ma qumi karo, labadiibana inay waajibaan baa ka dhalanaysa. Waxaan leeyahay ma qarsoona ana almuraada bikownihi badalan canhu. War marka lagu leeyahay casmigu waa bedel, waxaa laga wadaa annahu badalun can iqaacihi fii awali lwaqti, aad buu u bayaamiyey, laa can iqaacihi mutlaqan, waalcazmu qaa'iman maqaamahu fii dalika. Wuxuu ku yidhi markii ishkaalka la keenay oo la yidhi casmiga haddii la waajibiyo waxaa ka dhalanaysa bedel weeye casmigii, wuxuuna bedel ka yahay ficilkii salaada waqtigeeda lagu tukanahayey. Yaa arkay qof tayamum iyo wuduu'ba lagu wada waajibinahayo oo hadda aan xibin ka bedelahayn tayamum qofkii oo dhan wuduu'iisa ka bedela? Yaa arkay bedelkii iyo mubdelkii labadaba inay wada waajibaan baa ka dhalanaysa? Taa waxaa looga jawaabay war bedelku ficlulmaktuubati fii waqtihaa kama bedel ahan casmigan, wuxuu ka bedel yahay ficlulmaktuubati fii awali waqtihaa. Fii awali waqtihaa baa kugu waajibiyo, waa sababulwujuubi, ama tuko ama go'aanso. Waana masaladan haysata, ama hadda bilow awalkii markaasaa u ogaatid. Hadda waxaa jooga geedahan iyo qalabkan iyo saacadahan, waxaa lagu ogaaday awal waqtiga bay ku fahamsanaya, ama tuko ama go'aan gaar. Weliba haddaad ilowdid awal waqtiga la raba inaad go'aansatid mar alla markaad garatid, ama ficilkii ama tukad. Marka mana la samayn, mana kulmin labadoodii, maba kulminba labadoodii. Haddaa hadda tiraahdid awal waqtiga waana tukanaha waana go'aansanaha, go'aankan waa iska sun. Awal waqtiga alficlu fii awali lwaqti buu bedel ka yahay, laba isku timidna ma ahan. Halkaas waxay ahayd masalada la yidhahdo sharxeeda in la fiiriyo u baahan tahay, bedelkii oo bata iyadoo mubdelkii hal mida uu yahay, hal salaadoo farad uu bedel ka yahay, intaasoo casmi baana ka dhalanaysa. Macnaa casmigii baa batayba, casmi casmi. Markaasuu yidhi war ma casmi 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 baa jira, hal casmi oo awalka joogay oo ku jiidmahayo weeye. Ka sooco. Wuxuu yidhi waman akhara maca danni fawtihi casaa wa annahu in baana khilaafuhu wafacalahu faadaa'un. Wuxuu yidhi waman akhara, waajibkii muwasaca ahaa qofkii asagaan aad maanta loogu dhex jiray, alwaajib almuwasac walwaajib almudayaq oo tacriifkooda a kala taqaanid. Waajibkii muwasaca ahaa qofkii dib u dhiga oo awalul waqtigii aan ku mashquulin, maca danni fawtihi, maca alwaajibkaas fakashadiisa la malaynteeda lala qabuu dib u dhigay, bimowd uu ku fakanayo u malaynaya ama xayd ama waxa lamid a, maca dannilmowti keliya qaydkuma ahane, casaa waa dambaabay. Maxaa yeele wuxuu u malaynaya waajibka inuu dhaafahayo, taakhiirka ku dhaafahayo. Awalul waqtigii buu dib uga dhigay, amaba waqtigii xataa awsadka waa sidoo kale buu dib uga dhigay. Marka hadduusan tukan oo dib u dhigana wuxuu u malaynayaa salaadaas waa male hubaal, Ilaahay baa yaqaan wax soo socda.
Waxaa malihiisu yahay inuu dhaafi doono oo wuxuuba u xiran yahay, dil buu u xiran yahay, markaana waa tukan karaa, waa loo ogolyahay. Amase dhimashadiibuuba u malaynaya waqtiga dhexdiisa inay dhici doonto intuusan makansan hadduusan saacaddaas tukanin, ama xaydkii caadadiisii waqtigiisii ku imaan jiray buu oo mujarabka ahaa buu aad ugu malaynayaa. Hadduu awalul waqtiga markaas ama awsadul waqtiga markaas uu isleeyahay waa tukan kartaa, hadduu dib uga dhigo uuna u malaynayo inuu dhaafi doono, waaba dambaabay, waa xaaraam, ma banaana qofkaas. Fawtihi waa fakashadiisa macal waajibka, fakashadiisa lala qabo, fakashadiisa malaheeda iyo lamalaynteeda lala qabo, qofkii dib ugu dhigaa waa dambaabay. Maxaa yeelay waajibku inuu cibaadaadkuna danulmukalafkay ku xirnayd, waajibkii inuu ka fakanayo baana malihiisii noqday, mana waana awdi diiday arrintaas. Mas'alo wa annahu in baana khilaafuhu, yacni waa mas'alo kalaan ka wadaaye, intii isku noocaba iyagu mas'alatun bay isla siinayaan, baabun iyo kitaabkaana ma yaqaana sida asalkaba. Alkitaabu alawalu fi kada waa yaqaanaa, baabun baabun kama shaqeeyo, mas'alaha mas'ala. Wuxuu yidhi asaxu waxa weeye annahu ana sha'na arrintu inay tahay in baana khilaafuhu khilaafu dannihi, malihiisii khilaafkiisii baa caddaaday, waa mid wa facalahu waqtigii dhexdiisii buuna ku sameeyey, faadaaun ficluhu diinkii asalka ahaa islaamkii xukunkiisii sharciga ahaa isma bedelina, salaada uu tukaday waa ade, liannahu fi lwaqti almuqadari lahu sharca. Labada qaadi baa arrintaas khilaaftay, walqaadiyaani Abubakrin walxuseynu qadaa'un baa khilaaftay maahane. Haddii marka qofkii waaba dambaabayba, markaasaa waxaa caddaatay inaan xaydkii ku imaan, inaan mowd ku imaanin, markaas waqtigii dhexdiisa ku tukaday, ka waran salaadaas ma addaa mase waa qadi? Haddee wal asaxu ana jamiica waqti alakharu ana jamiica waqti duhri jawaazan wanaxwu waqtun liadaa'ihi, soo ma ahayn? Waa addi. Walqaadiyaani maxay yidhahdeen Abubakrin walxusein? Waqiila waxba gaar uma u sheeginina, ficilkiisu waa qadi, waa kuwa sheega awqaata waxaa ka mida waqti waqtulqado la yidhaahdo, oo labada sheekh baa qabaan, labada qaadi baa qabaan oo waaweyn, qaadi Xusein, Abubakrin walxusein, muxuu ahaa waaba nisbayn lahay alqaadi Xusein iyo alqaadi Abubakrin, waa raggii reer Sheekh Suufi ay geli jireen, dee shaaficiyada raggeedii waaweyne ah, iyo alqaadi Ashaashi, manaa waxa isku khalday Alqafaal Shaashi, so Abubakarku asaga maaha haddaana khaldayni. Waqiila ficluhu qadaa'un, waxaa la yidhi ficilkiisu waa qada liannahu bacda alwaqti aladii tadayaqa bidanihi wain baana khadahu. Waxay yidhahdeen waajibkiisa waa waajib muwasac, waa ka baxay, waajib mudayiquhu noqday, dhannigiisu ugu cariiriyamay, marka waqtigii dhannigiisa ugu cariiriyamay dabadi buu dhacay bay yidhahdeen. Atharu khilaafku wuxuu ka muuqanhayaa fii niyati aladaa'i waalqadaa'i. Hadhow salaadaas oo uu ku soo dambaabay markuu raba inuu tukado qado ma niyeysan karaa? Annaku waxaan leenahay hadduu qado u niyeysta waa ka buraysaa, qadihii qadaha ahaa hadduu ka wado, ama ha iska dhaaf ama adaahu niyeysto. Iyaguna waxay leeyihiin maya, hadduusan qado u niyeysan waqtiguba waa qado. Meeshaasaa xogaaga ka jirta. Wa fi annahu law furida dalika fi ljumcati, waxaa kaloo lagu kala tegayaa waxaase hadday jumco noqdaan tusallaa fi lwaqti, tusallaa fi lwaqti dhexdiisa baa lagu tukanaya cala alawali, wa tuqdaa duhran, iyadoo duhrana waa la qadoynaya, laa jumcatan cala thaani. Aljumcatu laa tuqdaa baa leeyihi, jumco lama qadeeyo iyadoo jumcanimo ah. Marka labada sheekh waxaa ka soo baxaysa oo yidhahdeen waa qado, waxaa ka soo baxaysa salaadaas hadday jumco ahayd duhur waqtigii dhexdiisa oo kuu baaqi ah oo duhurkii weyn baa usalli fardo duhur laleeyahay, tegya waqtigeedii bay leeyihiin. Madhabkoodii halkaasaa ka soo baxaysuu yidhi. Hadda ayagaa odhanaya inuu ka soo bixi kara, annaku maanakaa ka soo bixin karnay, waxay yidhahdeenna waa raacaynaa. Wa annahu in baana khilaafuhu wafacalahu faadaaun faficluhu adaaun weeye. Wa ana man akhara maca danni khilaafihi lam yacsi bikhilaafi ma waqtuhu lcumru ka xajin. Halkaasay masaladaas kugu dhamaatay. Wa ana man qofkii akhara waajibkii madkuurka, waajib muwasaca qofkii waqtigiisii dib uga dhigaa maca danni khilaafihi, waa sidaan isaga badannahay, maca fakashada la'aanteed, fakasho la'aanteed asagoo u malaynaya, maca danni khilaafihi khilaafi alfawti, fawd wax khilaafsan oo ah salaamo iyo fakasho la'aan buuna u malaynayaa, wax hadda dhibaataha ku taagan ma arko, markaasuu dib wuxuu ugu dhigay waqtiga dhexdiisa inuu ku tukaduu rabaa. Asaga casmiga hadduu ka tagay hadduusan ka tagin dhinacaas waa gaarkiisa, waa masaladeeda, laakiin isagoo u malaynayo inuu waqtiga dhexdiisa tukan doono hadduu meelahaas ka sheeksheekaysta iyo hadduu dib u dhigo, lam yacsi ma dembaabin qofkaas. Fabaana markaas waxaa dada khilaafu dhanni baa caddaaday. Wamaata mathalan fi lwaqti qabla alficl, ilaa masaladii baana dhammaystirinin qofkaani. Wa ana man akhara buu yidhi, xagga cibaaradeedu caddayd, Maca dani salaamati dib buu u dhigay, maca dani salaamati ilaah ama maca dani khilaafi ilfowt ilaah, inuu caafimaadayo oo salaada dhexdeeda tukan doono buu u malaynayey. Markaasaa isla markiiba isagoon tukan baa bay ka ansixi weydo, xaydkii baa ku yimid ama waqtiga Ilaahay baa ku yimid oo waaba tegeyba. Wuxuuna u malaynayay, waxaana wuxuu malaynayay mama ahaynba. Qofkaasi ma dembaabin, lianna ta'khiirku waa u banaanaa, fawaadkuna khiyaarkiisa ma ahan. Wain casaa bitarkihi alcazma, annaku dan kama lihin. Hadduu cazmigii la yimidna isaga xaggiisa kama dembaabin, hadduu ka tegayna xaggiisa waa ka dembaabay, laakiin ma uusan ka dembaabin dhinacan oo ficilka ah. Bikhilaafi waqiila yacsii wa jawaazu ta'khiiri mashruudin bisalaamati alcaaqibati. Raggaana waxay yidhaahdeen maye, sideedaba jawaazu ta'khiirka waa sida xajka iyo cumrada oo salaamatulcaaqiba shardi ku yahay. Hada idaa lam yakun cazama cala alficli wailaa falaa yacsi qadcan, qaalahu alaamidiyu. Sax wey. Marka masaladan Aamidi baa meesha laga rabaa. Sideedaba qofkan salaamada u malaynahayey casmigii haddii uu la yimid, labada masale isku soo dhufo, marka isku soo garaac, isla mukalafkii bay haystaayeen. Qofkan salaamadana u malaynahayay casmigiina la yimid oo waktigii dhexdiisii ku dhintay oo la imaan waayey, qadcan madhabka dhexdiisa wax khilaafi kama jiraan inuusan dambaabeyn qofkaas. Saasuu yidhi. Haadaa buu yidhi waqiila yacsii wain acsaa bitarkihi lcazmana waa kale. Adigu saas kusoo fariisay markii dambe. Wahaadaa bikhilaafi maa khabar u qadaro. Wahaadaa waajibkan muwasaca ahi bikhilaafi maa waajibkii muwasaca ahaa buu ka bedelan yahay. Waqtuhu waajibkaas muwasaca waqtigiisu alcumru cumriga uu yahay. Laakiin waajibka muwasaca laba u kala qaad. Waa waajibka muwasaca oo waqtigii usuusan cumriga ahayn ayaan ka wadnaa. Hadduu dib u dhigo isagoo salaamo u malaynahayey ee uu dhexdii ka dhinto ama xaydkii ku yimaado, ma dembaabayada oo salaamatulcaaqibada aan shardiga ku ahayn. Waa waajibka muwasaca oo waqtina ka bilowda waqtina ku dhammaada. Amaa waajibka oo waqtigiisuba cumriga yahay, waxaa la yidhi ibtidihiisa waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa oo sabab buu ku bilowdaa, aakhirkiisa lama yaqaano. Welidaab maba ku magacaabaanba, adde iyo qade iyo icaado kamaba suurowdaba, xajka oo kale iyo zakaday raaciyaan. Waajibkaas asaga ma ahan tartan ma ahan. Qofkii xajka iyo cumradii baa ku waajibay, waa makansaday, dib buu u dhigay, markaasuusan isagoon la imaan buu dhintay, waa dembaabay. Asaxuna waxaa weeye hadda sidii manhajka u dhigahayay weeyo, sinil imkaani sanooyinkii inuu xajiya ay u suurowday, inuu cumraysta ay u suurowday, kulli buu wada caasi ahaa oo faasiq ahaa oo shahaadaadkiisii la radinahayaa ma lihin. Sanadkii ugu dambeeyey ilaa dib uu usoo dhigi karay, hadduu isaga la yimaado dembiga waa ka dhici lahaa. Sanadkii ugu dambeeyey sanadkaas xajkii ahaa wixii ka dambeeyey faasiq buu ahaa, caasi buu ahaa, khatar weeye, Ilaahay naga badbaadiyo. Waxay igu yidhaahdeen aabbahay wuxuuna oran jiray dadka caqiidadiisu heerka ay marayso, waxaa la oran jiray buu yidhi, annaku waxaan la joognaa buu yidhi, iyo annaka iyo waalidiinteeni waxaan la joognaa geelii iyo xoolihii, tiradiiba inta ka bateen baa dadka racii rabaa iskaga soo xajin kara, markaasaan la tabayn, xoolihii baan iskala joognaa buu yidhi. Markaasaan waxaa la yidhahdaa waa xujaajtii dadkan marya cadcad, xujaajtii baa na marayaan. Kolley waa waagii hore meeshana laga boodi karay miyaa mase waxbaa la raacay, waa xujaajti. Markaasaa laga dadaalaya xujaajtan martiqaadahaya sharaftooda iyo qiimahooda iyo wanaagooda. Hay hadhowtana xujaajtii way yimaadeen, waa kuwana waana marayaan, baxalaha la calcalinahayana inay u taallaba. Markii mashaayikhdu ay kitaabaha ku dulgaraacaan bay fahmi jireen. Marka waa Ilaahay baa naga badbaadiyey buu oran jiray, arrintaas way jiri jirtay. Waayahay, marka wuxuu ku yidhiyo fa ina man akharahu, waxa waqtigii waajibka waqtigiisu cumriga uu yahay qofkii dib u dhiga bacda an amkanahu ficluhu, iyadoo inuu fala waa ku waajibay, inuu falaana waa u suurowday, maca dhanni cadami fawtihi, wuxuuna islahaa kaama fakan doona alla ilaah sanadka soo socdaad ka tuuri doontaa oo la imaan doontaa, kaan dhanna salaamatahu min almowti ilaa mudiyi waqtin yumkinuhu ficluhu fiihi, waxuu u malaynahay inuu geeri ka nabadgelayo ilaa waqti uu ku tukadaahi uu yani kala yimaado uu soo tago. Waa dhacday, wamaata qabla ficlihi baa dhacay, waa laga gaarsiiyaa xoolihiisa. Ilahay maana looga dambi dhaaf dalbaa dadkaasoo kale sidaasi soo martay. Qabla ficligiisii buu dhintay, yacsi waa dambaabaya cala alasaxi wailaa lam yataxaqaq ilwujuubu. Haddii waxay yidhaahdeen cumrada iyo xajka iyo waajibaadka noocaas oo kale ah haddaan la oranin waajib weeyaana la yidhi, waa arkaanta islaamka ka mid yihi. Haddaan la oranin qofkii haddiiba aan nidhi annakii saa rabtaa dib ugu dhigi karta, haddaan nidhi haddaanan ku xirin oo qofkii salaamatulcaaqiba shardi u ah, qofkii salaamatulcaaqiba waaya oo ka dhinta isagoon la imaan caasi faasiqa weeye, haddana rugnibu ka tegay, haddaanan oran waajiba ma noqdeenba. Hadda seeba waajib u noqonaya hadduusan ba dambaabayn, intuu rabana hadduu dib u dhigi karo, hadduu ka dhintana uusan dambaabayn, seeba waajib u noqonaya? Wailaa lam yataxaqaq ilwujuub.
Waqiila laa yacsii lijawaazi takhiiri lahu, qiil baa hadda qaba. Wa cisyaanuhu fi lxaji, wuxuu yidhi xajka dhexdiisa wuxuu ku dambaabayaa waa xajka asagu waqti uu suuroobuu lahaa, cumradu ayadu waqti gaara may lahayn, ma ogtan. Min aakhiri sinil imkaani cala asaxi lijawaazi takhiiri ilayha, waqiila min awaliha liistiqraari wujuubi xiinaidin, waqiila gayru mustanidin ilaa sanatin bacaynaha. Saddexdan mas'alo, saddexdan qowl, awjuhdaani waxay ka imaanaysaa waa dambaabay oo laisku waafaqtaas, waa isku waafaqnay qiilka xagga naga dhigay qowlka muctamadka uu dambaabaya. Markaan idhaahno goormaa dembigiisu kasoo bilowmaya? Aakhiru sinil imkaan, mar suuroobo markii ugu dambaysu kasoo bilaabaya. Qaarna waxay yidhaahdeen maye, awalu sinil imkaan, ilaa markaasa waajibku ku waajibaya. Qolaba daliil bay wataan lijawaazi, tanna waa usoo dibdhigi karay. Qaarna waa markii waajibku ku dhacay. Qaarna waxay yidhahdeen waa caasi, sanad gaar ah u tiirsadana lama arko, waqtigaasu kasoo bilaabanaya lama lahan. Ilaahayna badbaadiyo, wallahu aclamu, rabbana taqabal.